Wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen bulshada ku nool magaaladaasi. Khaalid Ilkacase oo inoogu soo warrama magaalada Beledweyne ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa isagoo jiray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, AMISOM iyo xubno ka socday Midowda Yurub. Waxaana ujeedka socdaalkooda uu ku salaysnaa u kuurgelidda xaaladaha ammaan ee gobolka, tayeynta ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale u kuurgelidda duruufaha ay ku shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Xildhibaan Saciid Maxamed oo ka mid ah guddiga difaaca Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ahaa wafdiga hogaaminaya wasiir ku-xigeenka difaaca xukuumadda Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Beledweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay in maalmaha soo aadan ay joogi doonaan magaalada, kormeero kala duwanna ay ku samayn doonaan xeryaha ciidamada xoogga dalka ee ku yaala gobolka Hiiraan.
Waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh ee lanagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne, waana arrin muhiim u ah danaha wasaaradda difaaca iyo amniga qaranka. Saaka ayaan soo gaarnay magaalada Beledweyne anagoo uu hogaaminaya wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga mudane Cabdulaahi Colaad Rooble iyo guddiga difaaca ee baarlamaanka iyo wafdi ka socda AMISOM iyo mataqaanaa Midowga Yurub, taasoo ah kuurgelidda tayada iyo ciidanka iyo say u noolyihin inaan soo ogaano wixii aan la kulno iyo waxyaabahan kormeerka aan u nimaano. Dib ayaan maaragta tafaasiis ugu soo sheegi doonaa. Waxaana ku faraxsanahay sidii diiraneed in lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne oo ah magaalo aan aad iyo aad uga helna soo dhaweynteeda iyo diiranaanteeda. Waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa beri iyo saa danba howlahii noo yaalay ee kormeerka xerooyinka ciidanka ayaan geli doonaa iyo tayeyntooda iyo wax ka warqabkooda insha Allah. Wixii kasoo kordha waa idin soo socona. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa markii ugu horreysay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay soo gaaraan wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.